كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 214aad ee qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaanu ka soo warranay mistakeska ama waxyaaba ubadka markuu gef ku dhaco ama qalad ka dhaco, bal qaabka loo sixi karayo, waxyaabahaas oo dhan ka soo sheekeynay. Waxaan maanta eegi doonaa haddaba ubadka hadday qalad ku dhacaan oo kale, sida innaga xaggeena caadiga normalka ah, dee waxa markaba ku xigtaba in ubadkii dee garaacitaankii waxaasa bilaabmaya. Markaaba hadda saasaan u wadaynaa, waxaa markaa iyadana kaga warrami doona intaanaan garaacay waxyaabaha inaan gaarin iyo markaa aadaabtiisa iyo casharada inaan kaga warrami doono. Cashar waxaan maanta eegi doonaa waalidka oo markaa waa maxay inay awaamir sameeyaan ama dee iska ilaalinaya ama qaarkood marka ay dhowrayaan ama ay kala qaadqaadayaan, macnaha ubadkii oo kale. Waalidka macnaha waa maxay inaanay ku dhiiran ama ay ka cabsanayaan in markaa ubadkan ay macnaha yidhahdaan adigu sidaas samay, adigu waad yartahay, waxaas lagaga baahan waxaas lagaga baahan yahay, macnaha saas oo kale. Marka taasaa hadha waxay keenaysaa haddii waxba laga taa haddii hadda aan taa la daweyn, waalidka haddana sii fahansiin, hadhow garaaci markaa uu imanaya marka casharada dambe. Kow waxaa ka mid a baa la yidhahdaa waalidkaanu uga baahan nahay ilmuhu markuu yar yahay baa la yidhaahdaa, waa xilliyada waxa la yidhahdaa markaa waa maxay uu baahan yahay inuu kala barto maxaa khalada, maxaase markaa waa maxay sax ah. Haddaba waxa jirta baa la yidhahdaa markii ubadku ay yaryar yihiin oo kale, innaga waalidkeenna in markaa inta badan ay faraha ka qaadaan marka oo yidhahdaan dacuuhu maa yafcalu maa yuriid, macnaha iskaga taga qofkaas wuxuu doono ha sameeya. Marka magaada waxay leeyihin waxay waa ilmo yar, marka waa ooyayaa, waxaa leeyahay marka waa maxay iska daaya. Marka waxa markaa waa maxay xumaynaya oo kale, waxaa leeyahay marka waa maxay ha la iska daayo. Marka hadhow marka waa maxay saas waa maxay hadhow tala maxay ku waxaa leeyahay marka waa maxay ku weynaanaya qofka wax ka yar qaadaya tusaale ahaan, qof marka waa maxay dhibaato u geysanaya, waxbuu tuuraya oo kale. Qofka waxa leeyahay maxay alla waa ilmihii waa meel bale iska daa, taabanina marka taabanina. Laakiin waa maxay ilmahaas waa maxay ma kala gala, waxaan wuxuu qaadanaya inay wax sax tahay uu moodaya. Marka taas waa khaladka koowaad aan rabno inaan fahanno horta, oo in loo sheego waxaan inay saa aan sax ahayn. Marka ta kale waxa weeye baa iyadana markaa la yidhaahdaa oo iyadana keeni karta dee in ubadka markaa waa maxay aanay kala saarin waxaas oo dhan. Waalidkiisa ubad tusaale maxay ay iska mashquulsan yihiin baa la yidhaahdaa, oo dee ama ay shaqo ku mashquulsan yihiin oo kale, ama ay macnaha dee banaanka waa maxay ay ku maqan yihiin. Macnaha ibnihii maxay ilmihii yaraan marka waa maxay isaguna dee wuxuu rabo iska samaynaya marka, oo dee waalidka wax dhan ay ka maqan yihiin. Ta kale iyadana waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa aabbaha oo kale ama hooyada dhinaceeda kale marka qaarna waa maxay way ka iman kartaayo haddii uu macnaha xanaanaynta ama kabadbadinta ama dee ma zaa'idka ah haddii hooyadii macnaha ay siiso oo kale xaggaana way noqon kartaa. Haddii tusaale ahaan aabihii aanu ilmihii waxba u ogoleenba in wax yar saa loo eego, sidaa la sameeyo, in la hagooniya saas maaha, aan iyada ogoleynna, hadha waxa la marka waa maxay markuu weynaado saamay ku keenaysaa. Marka ta kale iyadana waxaa la yidhaahdaa ubadka waa maxay khalaadka hadhow inay khalad sameeyaan oo caama in la garaaca waxa keenaysa baa la yidhahdaa macnaha hooyadii oo kale inay ubadkii iskaga tagto oo kale, dee ubadkii maantoo dhan ay maqnaadaan, sanaan banaanka aadaan ama ay gurigii joogaan oo kale, macnaha aan waxba kala saarinba. Marka ana waa maxay ana maxaa khalada iyo maxaa hadhow marka ay timaado cuntada iskaga diyaariso, waa maxay la iska seexdo marka. Laakiin maanta maxaa la qabtay, maanta xaggee la aaday, maanta maxaa la sameeyey, qof kasta la weydiiyey, anigu waxaasan soo sameeyey, hawaas anigu waxaasan sameeyey, ah kaa yaa kaa yaa sameyn, kaasi waa qalad maanta in saa in loo qabto. Ka kale waxa weeye marka waa maxay waxa marka la yidhaahdo waalidku marka inay dee ka caajishaan oo kale, ama waxa la yidhahdo marka waa maxay inay iskaga tagaan oo kale, ama inaanay marka ihtimaam badan ba siin, ama inaanay marka aqoon badan ba aanay marka u lahayn baa waxa la yidhahdaa marka waa maxay islaaxa iyo dee hagaajinta iyo barbaarinta ubadkaba. Iyaduna hadha waxa la yidhahdaa marka ubadka yar koraan oo kale ama yar weynaadaan oo kale, intaas marka waa maxay ay ubadka ay kusoo baxdo oo kale. Waxyaabaha kale waxa ka mid ah waalidka marka ay marka hadha ubadka saameyn kara haddaan waxba laga qaban, ilmaha hadduu xanuunsanayo oo kale ama hadduu dee macnaha caafimaadkiisa uu wax ka sii yihiin oo kale, in markaa isaga la yidhaahdo May, waxana soo gaar, dhaawac buu qabaa, meel baa xanuunaysa, yaan loo dhowaan, yaan la taaban. May, waa in la kaxayo qofka dhakhtarka dee markaa la geysay. Waxaan ku arki doonaa qaybta cilaajka. Haddaba cilaajku waxa weeye baa la yidhaahdaa, ilmuhu waxa la waa sida tareenka oo kale, ama waxa la yidhahdaa waa sida marka waa maxay dee baska oo kale. Baskaas markuu waddadaa marayo, dee waa inuu meeluu marana helo, oo waddadaas waa inuu dee meel ku socon karo waa inuu helo. Ta kale waxa la yidhahdaa marka wuxuu ku socdana waa inuu helo marka, oo shidaal marka waa maxay waa inuu helo marka. Labadaa kama maarmo, labadaa qadiyadood. Marka haddii labada mid ka mida la waay, gaariga hadduu meelu maro waa iska istaagayaa marka. Haddii waxaa la shidaal aan lagu shubsan, waa iska istaagayaa marka. Marka ubadkuna laba iyaguna u baahan yihiin marka. Waxay u baahan yihiin baa la yidhahdaa macnaha indibaad marka. Waxay u baahan yihiin edbin toosan bay u baahan yihiin marka, oo huduu ah oo degan oo fiican. Waxay kaloo u baahan yihiin baa la yidhahdaa alxubu walxanaan, macnaha in dee la jeclaado, la ilaaliyo, la xanaaneeyo bay u baahan yihiin. Isla taa cagsigeedana waxaa la markaa waa maxay in dee edbinteedana in la tuso waxa inay negative tahay, waxa inaanay fiicnayn, waxma ageka yar ha ku jiro, dhexa marayo, wax xanuunsanayo, siyaabaha kala duwan markaa waa maxay haba ku jire in markaa saa loogu sheego marka. Oo aanay in ilmaha noloshiisa aanay fahmin. Innaga ciladaas waxaa ka mid ah waalidku waa laba un. Waalidna waa kuwa ubadkii maxay ka caageen, oo say waalidkii ubadkii u garaacayeen, dagaal ugu jireen, u leynayeen. Hadha markay weynaadeen xaaladda noloshaas ka xumaateen marka, waana sii wada joogaan, dhib ay noqoto, culays badan. Qolyo kalena waxa weeye waalid iyagu ubadkii marka waa maxay ka badbadiyey oo aan lahayn marka yaan waxbaba loo sheegin, yaan laga soo agwareegin, yaan lala hadlin, yaan la toosinin, yaan hadha marka waa maxay labada waa maxay labaduba hadha markay weynaadaan dee waxay kusoo dhacayaan marka cidlahay kusoo dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waa maxay, waxaan u baahannahay marka waa maxay indibaad marka, macnaha edbin in loo sheego wixii qalada, waxay saas maha, wax saas u samay. Halkan marka waa maxay in dee laga daryeelo oo la jeclaado oo la xanaaneeyo marka loo baahan yahay. Marka cilaajku intaasun buu noqonayaa. Waalidku marka waa maxay waa inay saa ugu baraarugsanaadaan. Haddii laakiin xanaanintii fadaha badan ay dhacdo, de markuu qalad sameeyo ba la iska daayo, hadhow way saameynaysaa marka. Hadhow macnaha waa maxay bulshadii oo kale buu dhib kala kulmaya marka, macallimiintii banaa waxaas oo dhan. Haddii gurigii markuu joogo dee dhib badan dee maxay uu la toosin waayo ama dee maxaan la iska garaaco, marka ay dhibaato timaadana hadhow wuu nacaya markaa wax kasta. Marka taasaasna usii fahmi doonaa. Casharada waa maxay ayaynu kaga sheekeyn doonaa, waanu kaga warrami doonaa haddii dadkii waalidkii ubadka hadday ciqaabo dhex marto oo kale waxyaabaa looga baahan yahay waynu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.